Gobonimo. Dalka waa difaacaynaa, dadka waa difaacaynaa, maalka waa difaacaynaa, diinta waa difaacaynaa. Nimanka Isaaq oo nagu soo duro asalan ilaa dowladooda iyana bidcas baa naga dhaxaysa. Dalka iyagana taaka in la eg ugama ogolin inay cag dhigaan iyaga iyo hooyadaas guriga hooyadan.
Waa ciidamadii Nuux Cumar ee shacabka ahaa ee maanta iska difaacay duulaankii kaga yimid dhankaas iyo sida oo kale maamulka Hargeysa iyo qabaa'ilka beelaha Habar Yoonis ee ay dagaalameen. 7 saacadood oo xiriira ayay dagaalada maantay socdeen. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaana lasoo tabinaya. Habeennimadan gurmadyadii ugu cuslaa ayaa kasoo kala baxaya Burco iyo ilaa iyo Ceerigaabo, halka dhanka kalena ay gurmadyadan kasoo baxayaan Boosaaso, Badhan iyo sida oo kale Dhahar. Gurmadkan habeennimadan ayuu ka baxayaa deegaanka Dhahar iyo Baran. Dhanka jabhadda Buurta Gacanlibaax duurnimadii dagaalka way ku jireen oo ciidankooda si toosa ayuu dhanka shacabka beelaha Habar Yoonis ula saftay. Galabta muuqaal ay soo duubeen kumanaan ciidan ah oo gurmad ah ayay soo bandhigayeen iyagana.
Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooda deesare haladay ku gooyeen.
Ma mar kale ayaa la filayaa in colaad ay dhex marto beelaha Hartiga iyo Isaaqa, iyadoo aan ogeyn in dhowaan wax lagu malmaluuqay magaalada Hargeysa labada nin ee Ciro iyo sidoo kale Danina isugu hambalyayeen. Waxaasi maxay ahaayeen lagu sheegay nabadda? Runtii qof walba wuu sii saadaalinayay in nabad aysan xirmayn ilaa iyo inta damaca guracan ee la ah xuduudaan leeyahay iyo maamul Somaliland baan ahay ay maankooda ka guuxayso beelaha Esna. Cid kasta way ogeyd, qof kastana wuu ogaa. Haddii la damiyo, wax la isku dayo in la damiyana oo aan hoos dabka kacaya laga baktiin, qof kasta waa ogaa inay qarxayso. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay khasaaraha dagaalka maantay. Aan ku bilaabo deegaanka Waqadiriya. Tan iyo 2017 colaad ayaa ka taagan. Marar badan waa la isku dayay in la damiyo. Dadka deegaanku waxay isku hayaan dhul daaqsimeedka, dhulkaas macdanta iyo buuraha leh. Waa dhaqankii ay Soomaali lahayd. Laakiinse muddadaasi waxaa daba socday dhul ballaarsi wada maamulka Hargeysa iyo sheegasho dhuleed ee Somaliland wax loogu yeero. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad colaadeed ayaa ka taagan. Maantay ayaa waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar, waxaana la soo tabinaya in dhinacyadu maantay ay si adag isugu jilba murxeen. Beelaha Habar Yoonis waxaa la safnaa ciidankoodii ee jabhadda Buurta Gacanlibaax ama wixii ay ku sheegi jireen ciidankii Somaliland, halka beelaha Warsangeli, gaar ahaan Garab Sira Nuux Cumarna, ay ahaayeen jufiyo qabaa'ilka deegaanka degan oo isdifaacaya. Khasaaraha waxaa la sheegay in galabta Laasqoray beesha Nuux Cumar ay ku aaseen ilaa iyo saddex nin, sagaal kalena dhaawacyadooda la geeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halka maamulka Hargeysa tirada lasoo warinaya inay afar ruux kaga dhimatay dagaalka, dhaawacyaduna ay ahaayeen ilaa iyo toddoba ruux. Haddaba khasaarahaas ayaa liisoo tabiyey labada dhinacba. Xaalka halkaas ayuu maraya. Gurmadyo ayaa dhinacyada soo kala gaaraya, iyadoo la filayo in goobihii shalay maanta lagu dagaalamay oo aysan cidina ku gacan sarrayn, la iskuna barbar dhacay, in mar kale fooda la isdiro oo markaasi berri ay dagaalo qaraar ay halkaasi ka dhacaan. Haddaba dagaalkan ma ahan colaada beeleed ee aynu arkayno ama reeraha ceelasha isku haysta. Waxaa jira ujeedooyin sirdoon oo qoto dheer oo daba socda. Ujeedka maamulka Hargeysa ayaa waxa uu yahay inta lagu jiro Ramadaan ama dhammaadka Ramadaan in la qabsado magaalada Laasqoray, waxaana gadaal ka riixaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdilaahi Deni wuu og yahay qorshahana, qayb buu ka ahaa shirqoolkan loo dhigay beelaha Warsangelina, qayb buu ka ahaa. Laakiinse wax walba waxaa kasii daran in isimada Warsangeli ay qayb ka yihiin shirqoolka.
Oo iyagu ay wax ka saxiixeen heshiiskii dhagarta ahaa ee Ceerigaabo dhulka Warsangeli loogu dhiibay maamulka Hargeysa. Haddaba madmadooba Allah ku yaqaan ama meeshii laygu shirayo soo Ilaahay ma joogo. Maamulka SNM waxaa laga rabaa, haddii isma Warsangeli ah oo uu Dani laaluushay iyo Siciid Deni iyo Imaaraad dhaqaale ay bixinayaan aydan dhahaan dhulka Warsangeli baan mas-uul idinkaga dhigin ee Laasqoray qabsada, siday aad isaga xallin lahaydeen shacabka ma laynaysaan shacabka? Waa maya. Waa kuwaas xabadda ku bilaabay, maantayna ooda ay jabsadeen oo si xun loogu jabiyey dagaaladii maantay dhacay. Ujeedka ugu weyn waxa weeye qabsashada Laasqoray. Waa inaad fariimahaas isgaarsiisaan, qof kastana uu niyadda ku hayo. Maamulka Puntland ayaa ciidamo saldhig kule Laasqoray oo jooga. Imaaraadku kuma kalsoona Puntland, wuxuu ku kalsoon yahay maamulka Hargeysa. Sidaas darteed, si Sacuudiga loogu diido inuu imaado Laasqoray ama Turkiga, waa in la qabsado magaalada la yidhaahdo Laasqoray, ay gacanta maamulka Hargeysa ay soo gasho. Hadda Laasqoray dad baa ka shisheeya oo ka sokeeya, see loo soo marayaa wey? Waa arrinta ugu daran, waana meesha dagaalka uu ka dhex qarxi doono, culaysta ugu daranna uu ka jirto. Xogahan helay ay xaqiijinayaan in ninka la yidhahda Cintile, oo laygu sheegay inuu yahay Dubays, oo ah saaxiib dhaga fudud oo Siciidani uu leeyahay, in uu la hadlay oo uu yiri halkaasi tag oo arrintaasi kala deji. Afar gaari ayuu wataa. Beelaha Warsangeliye ee halkaasi kusan, gaar ahaan Jafiyaha Nuux Cumarna, geed bay ku xireen, iyagoo sheegay inaysan marnaba dhulkooda gorgortan aysan ka geli doonin. Ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Dubays ayaa gurmadka qayb ka ah. Waxaan isweydiinayaa, beesha Cumar iyadoo dagaalka weliba nimanka Nuux Cumar ay ku jiraan ee ciidamadooda Cawsana iyo Baran ay joogaan, maxay uga qayb qaadan la'yihiin gurmadka walaalo? Waxaa ayaan darro ah in Fu'aad Xanaano haddii deegaano kale oo aysan beeshiisu degin ay shimbir ku dhuusto, inuu isa sii qaadayo Mudug iyo Bari iyo buu ku jajabayaa. Taaka deegaan Warsangeliya wax dhibaato ah kama aysan soo gaarin. Haddaba waa inuu caqliga u soo noqdo saraakiisha Warsangeli ee mushaarka Puntland qaadanaya in deegaankooda ay difaacdaan. Anigu nin reer Puntland ahay, waa sax, dhulka waa in la wada difaaco, laakiinse iyadoo dhulkii Warsangeli uu beylaha yahay, waxaan u arkaa edab darro iyo khalad in sargaal Warsangeli ah uu Mudug iyo gobolka Bari uu ku dhaawacmo ama ku dhinto. War guryihiinna difaacda, adeer. Ninkii gurigiisa difaacdaa guri kalena difaaca. Nin gurigiisii dulaan lagu yahay, aniga muxuu iga dulqabanaya? Waxaad iga dulqabanaysid ma jiraan. Gurigaaga joog, isaga bax Calmiskaad. Ciidamo Puntland oo kale fara badan oo qabaa'ilka Hartiya Daarood baa jooga. Dhulkaaga difaaca, Xanaanow. Meelahan aad ku burburaysid cid ku og male, wallahi cid ku og male. Annaga isxaal og, aad baan isku xaal ognahay. Gurigaagaa kuu dana inaad ilaashatid oo difaacatid. Beelaha Cumar markay fariintaan u diraya waxay tahay, war nimankaas Nuux Cumar ah la garab istaago. Waliba nimanka Cawsana jooga iyo Baran waa inay difaaca deegaankooda ay ka qayb qaataan. Annagu dulmi cidna kuma lihin, cidna dhulkooda ma doonayno. Cidda gardarrada wadda, cidda duulaanka ah, cidda dhulballaarsiga ah waa la garanaya. Hadda naftaada iyo maalkaaga inaad difaacatid diinta Ilaahay baa kuu qabta. Haddaad duburta jedisidna ehlunaar baa tahay, hadday halkaas kaaga dhacdana ehlu jannaad tahay. Marka wax kale ma ahane, war khayraadkiina iyo macdantiina difaacda, guryihiina difaacda, gurigiina ilaashada. Waa intaas. Isaaq duulaan laguma ahan, anaa halkan ka cadaynaya. Dhulkooda cidi kuma socoto, guryo ay leeyihiin looma socdo, iyagaase la celin laayahay oo duulaan ah. Macnaheedu haddii dhanka Dhulbahanta u adkaaday oo aan la mari karin, waxaa gol jiric loo arkaa miyaa Warsangeli? Wacda nimankan garabsada, niman weligood deegaankaas joogay isdifaacaya wey, oo xilliyada qaar iyadoon cidina ka warqabin iska difaaci jiray waya maamulka Hargeysa. Haddaba waxaad kala hoyan doontaan guuldarro weyn baad kala hoyan doontaan, guuldarro weyn ayaad kala hoyan doontaan. Saaxiibayaal, gurmadadaasa socdaa. Wixii macluumaad dambe waa soo kordha waan ogaan doonaa. Saaka warbixintii ka horreysay baan idinkula wadaagaa halkan. Dagaalkan hamoodin dagaal beele keliya u dhexeeya, ujeedooyin fogfog ayuu leeyahay. Maamulka Puntlandna horey baan uga digay aniga, weliba maamulka Siciidani yaan la isku hadlayn. Beelaha Warsangeli waa inaysan isku hadlayn. Maanta baan la wadaagay fariinteeda. Guddi madax bannaan oo degdeg oo emergency ah waa inaad samaysan, oo guddiga difaaca ah oo ka madax bannaan isimadan aad moodaysaan inay idinka idin matalaan. Wallaysan idin matalan, ama hebel Siciid ugu yeer ama hebel balaayo ugu yeer, kuma matalo. Shacbiyan iyo dhalinyaranimo waa inaad isku difaacdaan. Laascaanood yaa difaacay? Ma isimaa difaacay?
Yaa ku qasbay inay isimadu soo galaan? Dhalinyaraa ku qasabtay. Dhalinyarada beelaha Warsangeli waa inay jiidaha tagaan. Idinku intii oday xuna idin jihayn lahaa ama siyaasi xuna biirqaataayo Garowa jooga oo Imaaraad dabadhilif ah idin jihayn lahaa, idinku dadka jiheeyo, qoryeyna qaata, wixii dhulkiina soo iska difaaca. Waa lagugu qasbanaanaya in lagugu soo dabafaylo. Dhalinyarada beelaha Warsangeli, dhulkiina difaaca. Hartiga kale wuxuu ku dagaalgeli karaa ama inigu imaan karaa markay tintiinu dhinac u xirato. Laakiinse haddaad oday sugtaan, xoogaa mushaara loo dhibay oo biilka gurigiisii la dabiray oo aan waxba kala jeclayn oo dhulkiisa sarrifanaya, runtii waa si xun ayaad u jabi doonta, waan laga qabsan doona. Jamaahiirtii Sool ayaa looga baahan yahay Sanaag. Waa in jamaahiirtii Sool oo kale ay ka dhalata Sanaag. Ama ninkii laaluushu qaadanaya intee isima dhul baahantaa maamulka Hargeysa lacag ka qaadanaysa, soo kuma qasbanaan waaqicigii meesha ka dhacay. Ha, sidaasoo kale laydin ka rabaa. Ilaahay rag.